Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo maanta waraysi qaasa siiyey TV-ga Royal, ayaa waxa uu ka hadlay sida lagu xallin karo arrinta Suldaan Wabarka galay buuraha Awdal. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay u istaagto sidii loo xalin lahaa arrintaasi. Waxaana warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waryaheena halkaasi nooga soo waramo Faysal Fifa.
Musharaxa jagada madaxweyneha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqooyahan Jamaal Cali Xuseen, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Royal, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale tan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Koreyna waxauu musharaxu ka hadlay mowqifka xisbigooda ku aadan muranka ka taagan wareejinta warshada laydhka ee magaalada Berbera.
Bari wuxuu noqday arrin runtii dadku ay aada ula yaabeen, sababta hadda shirkadun baa lagu wareejiyey inagoo iyadoo la ogeyn wixii qiimaha ahaa ee la kala iibsaday. Ilaan dad un iska siin maayee, kolley waxbaa la kala iibsaday, waxbaa la kala siistay. Lacagtii la kala siistay waa imisa? Halkee bay tagtay lacagtii? Waa maxay sababta keentay in cid gaara loo xidho oo kooto loo siiyo? Dadku aad bay questions fara badan bay isweydiinayaan. Hadhow toole dadka privateka ee gaarka loo siiyey dadka qiimaha miyay ku dallaci doonaan? Dadku wixii ay bilaash u siin jireen ma bilaash bay u siinayaan? Mashiinadan iyo waxan iyo agabyadan oo dhan waa hantida ummadda. Hantida ummaddana dee dowladdu xaq uma laha inay cid iska siiso. De wax privatization in loo maro oo process loo maro oo dee baarlamaanka laftarkiisu dee waa hay-addii kale ee inay ka howlgashaa looga baahnaa. Dhibaatada halkan ka jirta waxay horta baarlamaan fadhida ayaanu leenahay, baarlamaankiinaba ka aamusan. Waa hawlihii uu baarlamaanku uu ka codsan lahaa dowladda inuu soo hordhigo. Egada dalkeena dimuqraadiyadda waxaa loo kala qaybiyey, baarlamaanku wuxuu awoodda u leeyahay inuu dowladda qabto, xataa dowladda laftirkeeda inuu madaxweynaheeda uu impeachment ku sameeyo ama uu xilka ka qaado. Awooddaa la siiyey waxaad moodaa in laga farmarsaday dana shakhsiyadeed oo baarlamaanku uu leeyahay darteedna ay u luntay, taana dantii ummadda ay ku luntay.
Sidoo kale aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo sii wata hadalkiisa waxa uu soo gudbiyey islamarkaana hoosta ka xariiqay talooyin uu tilmaamay inay yihiin dhexalgal oo la xidhiidha habnidaameedka loo soo xerogelin karo Suldaan Cabibakar Weber oo tabashooyin uu sheegtay ku galay buuraleyda gobolkaasi Awdal, isagoona yidhi saatan.
Wacyigii dhabta ahaa ee dadku ay ka cabanayeen oo ah saami qaybsigii beelaha reer Somaliland oo dhibaata ay ka jirto, waynu ognahayna beesha dhexe ay wax walba isku fuuqsatay oo la doonayo kuraasidan laisku wada tahay in looga dogo dadka reer Somaliland si shaashadaasi la isaga arko. Ninka arrinkaasi u taalaa inuu qabtaana madaxweynaha weeyaan. Madaxweynahana waxba kama qabano, waana nasiib darro.
Ma jiraan talooyin adigu ka shakhsi ahaan aad jedin?
Anagu talooyinkan u jeedin lahayn waxay ahayd in madaxweynuhu intuu iska ilaawo kolba guddidan iyo waxaan u dirayo iyo safarkan wareega ah, waxaa uga muhiimsan in arrinka Awdal uu wax ka qabto marka hore. Siduu wax ka qabanaya intuu miiskiisa fadhiisto go'aamo ad adag oo tabashadoodii wax ka qabanaya inuu sameeyo. Markuu go'aamadaa ula tago oo yidhaha anigaa wax ka qabtay anigu, idinkan waxaa idinka doonayaa Suldaan Wabar wax ka qabta, minidkii wax ka qaban lahay iyaga u baahan. Reer Awdal uma dowladda inay wax ka qabta maaha, reer Awdal in laisu daraa loo baahan yahay. Laakiin reer Awdal dee markay arkaan iyagoo arrinkoodii aan la adress garay ama waxba laga qaban, dadkii runtii ma dhiiri gelinayso oo ma siinayso hami iyo maxay ahayd yididiilo ay wax uga qabtaan arrinkii.
Waxa uu sidoo kale musharaxu ka hadlay tallaabooyinka ka xisbi ahaan ay qaadayaan haddiiba xukuumadda Somaliland loo sameeyo muddo kordhin.
Anigii ka hadalay already kasoo saarnay go'aan labada xisbi mucaarid iyo madashu ay kasoo saareen go'aan ee yidhahdeen dowlad wadaag baa la sameynaya, dowlad technical ah oo doorashada dalka gaarsiisa la sameynaya, maadaama iyaguna waqtigoodu ka dhammaaday. Tiin baan anagu weli ixtiraamayna, laakiin ma doonayna inaan ku degdegno, inaan waqtigiisa siinaan eegaynaa in commissionku noola yimaado ayaan sugaynaa timetable oo noola yimaado oo yidhahdo sidan wax u dhacayaan. Dowladdana inay carqalad, waan ognahay dowladda inay carqaladaysay, inay dowladda halkaa ina gaarsiisay. Marka haa qof isagoo xilkiisii kasoo bixi kari waayey, iyaga ay ahayd inay doorashada sameeyaan. Doorashadu wax mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha ninka dalka ka ah. Shalay toban isagu waa ninkii ka cabaadayay korsigii maxay ahayd uu Daahir Riyaale sameynayay. Marka isaga ayaa u taallaa oo looga fadhiya. Haddii uu ku samayn waayo xilligeedii iyo waxeedii, abaalmarin uga dhigmayno inaan muddo kordhin raaxa ah iska siino.
Gabagabadiina waxa uu musharaxu fariin u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi UCID. Waraysigan gaarka ayaa musharaxu siiyey xilli uu ku sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal, halkaasi uu kaga ambabaxayay socdaal safara oo ku tilmaamay inuu yahay mid shakhsiya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.